Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta waxaa idin keenay coin oo AI agent ah. Waxa waaye narrative-ada oo aada loo xiiseynayo ayuu ka mid yahay, narrative oo cusubna waaye. Waxaa akhrisanayay article oo soo dhigtay Coin Gecko oo waxaa sida Coin Market Cap. Marka waxay bardaan research waxbay sameeyaan, waxay soo dhigaan marka waxyaabaha muhiimka ah. Waxaa la xiiseynaya marka AI agent. Waxay sidoo kale dhaheen AI agent waxa waaye narrative oo lagaa rabo in aad fiiriso ama indhaha ku hayso 2025-ta. Waxaa lagu qiyaasaa intaasayto oo billion ama inay gaarayaan AI agentska. Haddaa fiirno marka, waa maxay marka AI agents? AI agents waxaa marka waa AI agents in crypto automates AI powered system designed to perform specific tasks within the blockchain and cryptocurrency ecosystems. These agents tend to use LLMs, waxaa laga wadaa marka large language model, and other ML. ML waxa waaye marka machine learning models to analyze data, make decision and execute action with the minimal or no human interaction. Waxaa marka wax oo AI oo power gareynayo oo lagu talagalay in howlooyin ay qabtaan blockchain gudihiisa iyo cryptocurrency ecosystemsigiisa, quantity oo isticmaalayo large language model, waa luqad oo ballaaran oo model la yiraahdo, iyo ML oo ah machine learners, taasi oo micnaha oo lagu analyse gareynayo xogta iyo sidoo kalena go'aan qaadashada iyo ficilka oo la sameynayo. Waxawaaye waxaa sidoo kalena human ama bin aadan in uu soo dhexgalo ay yar tahay, ama bin aadan la-aantiisi wax walbo asiga ayaa isfulinayo. Marka meeshaan ku sheegaya marka AI agents automate trading, portfolio management and blockchain tasks, making crypto interaction simpler. Waxaa waaye marka AI agency waxay sameynayaan crypto trend, automated trend, waxaa waaye trading portfolio ay manage garanayaan, blockchain goolooyin qaarkiis ayay qabanayaan, crypto waxay ka dhigaan macnaha simple ayay ka dhigayaan. AI agent adapts to learn unlike bots. AI agents waxa waaye waxbay isbari karaan sida oo botska camal maha. Botska waxaa marka sharciya ayaa la siinaa, sharcigaaseti ayay ku dhaqaaqayaan, laakiin kan waxa waaye wuu ka caqli badan yahay. Waxaa jirta projectyaal badan sida Truth Terminal iyo Goat Coin ayagaa bilaabeen marka ugu horeeyay in barnaamijkaniti oo cusub oo bilowday, ayagaa marka ahaayeen kuwa ugu horeeyay oo sameeyo. Sidoo kale waxaa mar walba improvement ayay sameynayaan si micnaha looga hortago waxyaaba in si khalad ee loo isticmaalin. Waxaa jirta platform oo ah oo coinan oo lagu soo saaro oo ku dul dhisan Coinbase blockchainkiis oo loo yaqaano Base, taasid oo u fududeynayso AI agentiga iyo decentralization oo systemkiisa. Waa maxay marka AI agents? Waxaa AI agents waa xulm ama dream oo macnaha sida biniaadanka camal uu fikirayo, decisionooyin qaadan karo, waxyaabo samey karo. Botska camal ma botska waxawaaye go'aaman ma qaadan karaan. Waxaa meeshaan inta ay kusoo qoreen: "I think we are going to live a world where there is going to be hundred of million of billion of different AI agents, eventually probably more AI agents than there people in the world." Waxaa umaleynaa uu dhahay in adduunkaniti ay kusoo biiri doonaan ama joognaan doonaan in ka badan biniaadanka AI agentska. AI agents ayaa ka badnaan doono ee biniaadanka ku nool ee adduunkaniti. Sidoo kale Mark Zuckerberg, CEO-ga oo Meta, ayaa dhahay bilooyinka lasoo dhaafay waxaa arki karnaa in AI-ga oo aada loo xiiseynayo oo lacag badan meeshaanit ay soo galeyso. Waxaa marka cryptocurrency narrative waaye. Narrative-kan waxaa marba waxbaa la xiiseeya, mar waxaa DeFi-ga, mar DeFi la jira, mar gamingka, mar RWA la xiiseeya, mar L2-ga, marba waxbaa la xiiseeyaa. Marka AI agentiga sidee ku bilaabatay? Waxay ku bilaabatay ninkanit la yiraahdo Andy Ayrer. Wuxuu ahay marka nin oo researcher ayuu ahaa, AI researcher. Wuxuuna sameeyey project oo la yiraahdo Truth Terminal ayaa la yirahdaa. Marka projectanit marka wuxuu sameeyey sawirkanit oo lagu magacaabo Goods. Sidoo kale wuxuu sameeyey waxa oo baaritaan oo experiment ah oo la yaqaan Infinity Back Rooms. So waxawaaye kadib wuxuu sameeyey wax oo magac oo loo yaqaano Goosey Gospel. Waxawaaye marka magac oo meme coin oo diin iyo xaseed ah waaye. Kadib waxawaaye adoptionka ayaa bilowday. Waxaa la sameeyey meme coinka ugu horeeya oo ah Goat. The Goat waxaa marka Truth of Terminal ayaa sameeyey. Sidoo kale Marc Andreessen waxa waaye marka co-founderka oo a 16Z, waa marka dad oo ventures ah waaye oo projectash investment ay ku sameeyaan. Truth of Terminal marka wuxuu dhahay lacaga u baahanahay saan goalkayga xiga aan u gaaro, AI waaye. Qofkanid marka ayaa usoo jawaabay, wuxuu dir marka lacag $50,000 ah sida macnaha waxyaabaha uu rabo uu ku sameeyo. So sidoo kale waxaa jirto waa kana markaanit waxaa dhashtay goat, wuxuu dhahay the ticker is Terminalka hadda AI waaye, asiga ayaa sameeyey marka coinkaniti ugu horeeyo oo meme coinka ah. Maxay ku kala duwan yihiin marka AI-ga iyo botska? Waxyaabaha ay ku duwan yahay, waxyaaba badan ayay ku kala duwan yihiin. Botska waxa waaye limited waaye, ruleska ayay qaataan, kuwanit waxba bay isbari karaan. Sidoo kale limited high waaye, flexible waaye, go'aamana ayay samey karaan, API ayaa lagu xiraa, waxyaabo kale ayay qaban karaan. Sidoo kalena botadka dhexdood ayaa wada hadli karo, AI agent AI agent kale ayaa interaction la samey karaa. Botska waxa waaye limited waaye, marka qaarkood wuxuu u baahan yahay in bini aadan uu soo dhex galo. Sidoo kalena waxyaabaha oo tuugnimada ee sentimentalka dadka dareema analysis ayuu samey karaa. Marka crypto agent sidee u shaqeysaa? Gather information, in xog la aruuriyo; learn, analyze, in wixii la analyse gareeyo oo la taxliiliyo; make a decision, in go'aan la qaato; take action, kadibna waxa waaye oo ficilkii ee lagu dhaqaaqo. So AI-ga waxa waaye data input layer iyo AI oo ah artificial intelligence iyo machine learning layer iyo blockchain interaction layer. So intaaseed ayay focus ka saarayaan. Sidoo kale waxay isticmaalaan wax loo yaqaano LSTM oo laga soo gaabiyeyo long short term memory. Models trained and historical data, waxaa lagu train garayaa waxyaaba hor loo soo dhaafay oo historical ah iyo technikooyin sida Q learning camal ayaa loo isticmaalaa, taasid oo macnaha ay ku qaadan karaan waqti dhab eh decision ay ku qaadan karaan, real time in ay ku qaadan karaan. Sidoo kale waxaa jirto dad KOLs la yiraahdo, ka camal KOLs ayaa la yirahdaa, key of opinion waaye, dadka oo social media caanka ah. Waxaa jirta marka platform oo la yirahdo Virtual Protocols. Insha Allah asiga muuqaal ayaa ka sameyn doonaa haddaan waqti aan helo. Project marka waxaa waaye marka meme coin ama coinan oo AI ah adiga ayaa sameyn kara oo soo launch kareey, waa training kartaa. Waxa waaye coin ayay leeyihiin. Asigana waxaa project weyn waaye, wuxuu ku dul dhisan yahay marka Coinbase L2 giis ayuu ku dul dhisan yahay oo base ah, tokenization waaye. AI adiga sameyn karo, waa training kartaa, waa soo gelin kartaa. Sidoo kale coinka waa iibsan kartaa, coinan kale ayaa jirto oo dad soo saarayo, sidoo kale waa iibsan kartaa. Kulli waxa hadda AI waxay ku dul dhisan badnaantood Base ayaa hadda kacsan, AI badan ayaa meesha lagu dul dhisaya. Waxaa jirta marka coinan oo badan oo AI ah oo kamid tahay AI XBT iyo Zera Pro iyo Truth Terminal. So coinka maanta anaga aan ka xulanayno waxa waye marka hal coin waaye. Coinkanid marka waxaa la yihahdaa AIXBT, waa coinka aan soo sheegnay. Coinkaniti waxa waaye hadda hadaa fiirino wuxuu maroyaa $0.26 ayuu maroyaa, 26 cent waaye halkii xabo oo coinkanit XBT. XBT marka waxaa soo saartay by Virtuals ayaa ku qoran. Waxaa Virtuals ku hadda aan soo sheeganay ayaga ayaa meesha sit ayaa laga soo launch gareeyay. Coinkan marka market capkiisa waxa waaye $224 milyan ah waaye. Coinkan waxa waaye marka automated waaye, waxyaabaha dhan oo suuqa ka dhaco, newska, waxyaabaha DeFi-ga, coinan ku saabsan projectiga, kulli ayuu soo dhigaa. Marka bartiisa waa kana Twitter accountiisa oo verified garaysan yahay, bini aadam ma aha, waxa waaye AI agent waaye. Wuxuu ku dul dhisan yahay sidoo kalena labo blockchain, blockchainka oo ah Base, oo ah Base blockchain, iyo blockchain oo ah Solana. So contract yaasheed waa kana, si Solana toos ayaa ugu gadan kartaa, haddii kale waxaa ka gadan kartaa Base blockchainkiisa. Waxaa ku xiran 159,000 oo qofood ayaa ku xiran projectan. Marka waxa waaye wax walba oo cryptocurrency ku saabsan, updateyaashiisa, analysis, wax walba ayuu soo dhigaa, alfooyinka coinanka kulli waxa waaye meeshanid ayaa ka heli kartaa. Sidoo kale waxa waaye wuxuu ku sheegaa waxyaabaha ka dhacoy suuqa, coinanka kuwa hoos u dhacay, kuwa waxa dhacay, BlackRock waxay sameynayso, dadka ayuu u jawaabaa, waxyaabo badan ayuu qabtaa marka botkaneed. Sidoo kale waxa waaye dadka ayuu u jawaabaa. Tusaalahaan hadda wuxuu dhahay MetaMask launching Mastercard in US. MetaMask, shirkadda MetaMask walletkaneti ayaa soo launch gareynaya marka card banki ayaa soo launch gareynaya dalka US. So haddaad taawatid waxaa arki kartaa commentiisa hoos u degeysaa, dadka ayuu u jawaabaa, kana dadka ayuu jawaabaya. Markaas wuxuu ku fiican yahay sidoo kalena waxaa la dhahay Rabby uu ka fiican yahay MetaMask. Wuxuu soo booday Meta what they had to do.
Wuxuu dhahay marka MetaMask iyo Rabby waxaa fiican, Rabby fiican intuu ku dhahay, intuu u jawaabaya. Sidoo kale wuu ku sheegaa asbaabta. Wuxuu leeyahay Elon Musk coin MetaMask la yiraahdo weli growth ayay sameyneysaa. Dadka ayuu u jawaaba macnaa haddii waxay jirto fikrad, ra'yi uu sheegaa waxyaabaha. Hadda wuxuu dhahay "Won't matter until taxes are going in the US." Wuxuu dhahay "Just waiting for regulation to catch up with the web 3." Marka dadka ayuu u jawaaba, qof oo active ah waaye, 24 sac ma seexdo botkaneti. Waxaan inta camal waa loo baahan yahay. Waxawaaye marka alphada waa insights ayuu ku siinaa, waxyaabaha analysiska coinan ayuu soo sheegaa, projectyaal leh. Aad lagu faa'iidaystay projectyanit ama coinkaneti XIBT. Waxyaaba badan ayuu kusoo kordhiyaa. So wuxuu ku sheegaa ABT coin market capkiisa, volumekiisa, coinan kale ayuu barbar dhigaa, waxbuu soo qaadanaa, su-aalooyin ayuu weydiinaa coinanka oo sarkac sameynayo, kuwa market capkiisa badanayo, kuwa TVL kood oo sii badanayo, coinanka cusub, kuwa la dambagareynayo, whale search waxay sameynayin, wax walba oo coinan ku saabsan ayuu soo dhigaa. Marka projectan run ahaantii aad ayuu soo jiitay, fikradiisna waa ka helay. Ani ahaan waxa waaye aada ula dhacay fikradiisi. Waxa waaye waxaan ujeedaa in uu mustaqbal uu leeyahay. Sidoo kalena shalay waxaa lasoo geliyey meeshaan la yiraahdo Binance Alpha. Waxa cusub waaye, Binance Alpha ayaa lagu soo daray coinkaniti. Sidoo kalena haddaa fiirin, waxa waaye market capkiisi wuu yara macquul yahay weli, sida virtual camal ma intaas oo billion cuyub dheer uu ku gaaray. Coinkanit waxa uu arkaa in uu mustaqbal uu leeyahay. Haddaa fiirino chartigiisi, waxaan arki karnaa chartigiisa. Haddaa fiirino, inoo soo baxa wax yar ka bacdi. Okay, chartigiisa haddaa fiirino, waxaa aragnaa in hadda uu marooyo adiga babababa. Okay, waxaan ka dhiganaynaa 4 hours ka fiirinayna time framekiisii, iyo sidoo kale waxaa market cap ahaan ayaa ka dhiganaynaa. Hadda wuxuu marayaa 263 milyan oo dollar ah. So coinkan waxa u arkaa mustaqbal inuu leeyahay dhowaan. Sidoo kale waxaan rajeynaya in exchangeyaal waaweyn oo lagu soo dari doono, maybe Binance ama Coinbase ama exchangeyaashan waaweyn in lagu soo launch gareyn doono. Daradho wuxuu gaaray, mar ayuu gaaray 312 milyan oo dollar ah. Waxawaaye all time highgiis waaye, meesha ugu sareeyo coinkaniti uu gaaro. Kadibna waxawaaye xogo waa lasoo daaday. Daradho wuxuu imaaday 222 meelahana la keenay. Kadib haddana waa laga sii dhaqaajiyey oo marxalagaasi 300, haddana waa lasoo daadiyey. Wuxuu marayaa 263 milyan oo dollar ah. Coinkan waxaa mustaqbal ayaa arkaa bilooyinka soo socdo ama isbuucooyinka soo socdo. Waxaa haddii hype aragno, waxaa laga yaabaa in meelahaniti uu gaaro. Tusaale ahaan meeshaniti ayuu gaari karaa, ilaa 500,000 oo dollar ah ayuu gaari karaa, khaasan haddii exchange fiican lasoo geliyo oo adoption lagu sameeyo. Ja waxa waaye hal x camal waaye coinkanit meelahan ama 80% waaye uu gaaraa isbuucooyinka soo socda ama bilooyinka soo socdo. Coinkan waxaa mustaqbal ayuu leeyahay, waa loo baahan yahay coinanka oo sign ah insights ku siinayo. Sidoo kalena astaamooyin kale ayuu leeyahay. Websitekooda waxaad fiirisid coinka hadaas waxyaabo ayuu ku siinaa, isticmaali kartid. Marka projectani run ahaantii aad ayuu iisoo jiitay. Aniga ahaan waxa waaye investment ayaa ku sameynaa. Halkeyn financial advice maaha. Coinankanit waxa waaye hype code ayay wataan, waxyaabo cusub oo la xiiseynayo. Hadda wuxuu marayaa 258 milyan oo dollar, easily waaye 500, 1 bilyan iyo ka badan inuu gaarayo mustaqbalka. Coinkan indhaha lagu hayo, waxa waaye coin oo project fiican leh waaye. Sidoo kalena all time highgiisana wuu jabsan doonaa 301 jiro. Meeqaa ka xiga haddaa fiirino, waxaa arki karnaa 7, 20% meelahaas camal waaye. Kadib wuu jabsanaa. Waxawaaye waxaa arkeynaa inuu new all time high uu sameyn doono, uu gaari doono 500,000 oo dollar iyo in ka badanba. Coinkanit waxa waaye exchangeyaal badan ayaa ka heli kartaa oo ay kamid tahay exchangeganiti Aerodrome, MEXC, Gate.io, BingX, LBank. Exchangeyaashan dhan Gate.io kulli uu ku wada jiraa oo waa kasoo gadan kartaa. Haddii kalena DEX haddaa isticmaalaysa, Aerodrome ayaa kasoo gadan kartaa. Marka coinkaniti indhaha lagu hayo. Hadalkeygan financial advice maa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.